Waa qeybteennii grammarka ahayd. Waa qeybta ugu muhiimsan luuqadda Englishka barashadeeda. Waxaynu cashirkan ku baranaynaa adjectives, sifooyin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qeybteennii grammarka ahayd, waa qeybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hor u sheegay. Waxaynu cashirkan ku baranaynaa adjectives, sifooyin. Qeybta loo yaqaano eight parts of speech, sideedda qeybood ee hadalka ugu muhiimsan luuqadda Englishka ee grammarka ah. Noun iyo kindiskiisa waa soo qaadanay. Pronoun marka la yidhaahdo, magacuyaal iyo kindiskiisane waa soo afmeeray. Waxaa noo bilaabanayo adjective, sifaha. Adjectives waa sifo. What is an adjective? Waa maxay sifaha? An adjective, sifuhu, is a word, waa erey, that adds, kaasoo ku dara, to the meaning, micnaha, of a noun, ee ismiga. An adjective, sifuhu, is a word, waa erey, that, kaasoo, adds, ku dara, to the meaning, micnaha, of a noun, ee ismiga ama magaca. Examples, tusaalooyin. Si aad u ogaato sifaha micnaha uu leeyahay iyo sida loo isticmaalo, ka bogo videogan. A good boy haddii aan idhaahdo, wiil fiican. Waxaa sifa meesha ka ah good, boyna waa ismigii ama nounkii. A good boy, wiil wanaagsan ama wiil fiican. A big fish, kalluun weyn. A big fish waa kalluun weyn. Big baa sifo ah, fishna waa ismi ama noun. This man haddii aan idhaahdo, ninkani, oo macnaheedu yahay this ay noqonayso sifo, manna ismi ay tahay magac. This man, ninkan. Those birds, shimbirahaas. Those ayaa sifo ah, birdsna waa ismi. 20 chairs, 20 kursi ah ama 20 kuraasood. 20 tiradaas ayaa adjective ah. Many women, naaga badan. Many ayaa sifo ah, women waa ismi ama waa noun, magac. A few boys, wiil yar. Second house, guriga labaad. White flower, ubax cad. A walking stick, bakoorad. Meesha laga yidhaahdo kelimadda walking baa sifa noqonayso, stickna waa noun. Burning train, train gubanayo. Burning baa sifa ah, train waa nounki. A long distance call, call masaafo dheer, sida Maraykan lagaa soo wacay. A long distance call baa tiri, long ayaa sifa ka ah. A broken chair, kursi jaban. Which boy, wiilkee. Kinds, noocyada, descriptive adjective, sifooyinka wax qeexa. They show, waxa ay na tusaan ama noo muujiyaan, the quality, tayada, of a thing, shay, or a person, ama shaqsiga. A good boy markaan idhaahdo, wiil wanaagsan. A big fish, kalluun weyn. Cold weather, jawi qabow ama cimilo qabow. A steep hill, waa buur janjeerta. Red blouse, red ayaa sifa ah, blousena waa ismi oo laga wado diraca, nooc labiska ka mid ah, red blouse. Sweet grapes waa cinab macaan. Sweet ayaa sifa ah, grapesna waa cinabka, canabka. Round table, miis wareegsan. Round ayaa adjective ah. A large house, guri weyn. Long hair, timo dhaadheer. Long hair, Timo dhaadheer. Bitter medicine, dawo qaraar ah. A dishonest man, nimaan daacad ahayn. A dishonest man, nin aanan daacad ahayn. These adjectives, sifooyinkan, describe, waxay qeexaan, the shape, qaab bay qeexaan, size, cabirka, color, midabka, taste, dhadhanka, quality, tayada, etc, iyo wixii lamida, of nouns, ee ismiyada, magacyada. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,